Aada ugu yar, maxaa keena?
Waa runta, waa su-aal wanaagsan. Waxa waaye internetka Soomaaliya runtii sida accessible u yahay halkan ama looga helo meeshan hadda aan joogno iyo qurbaho dhan uma aha meesha la yihahdo Soomaaliya. Marka Soomaaliya dadka inta internetka heli karto waa in yar, oo haddaba dagaalo iyo qaxooti iyo ayaa lagu jiraa. Waxa qof dad degan ayaa internet wax ka daawado. Marka markaan isku jamciyo oo isku keeno, dad ilaa ay gaarayo 35,000 dad ku dhow, adiga 35,000 dad ku dhow ayaa Soomaaliya laga bilaabo min waqooyi ilaa iyo koonfur inta udhexayso ayaa maalintii kasoo gasho. Waana number runtii marka la fiiriyo number weyn waa, laakiin marka loo fiiriyo meelahan kale oo dibadaha marka loo fiiriyo waa number aad u yar.
Waa gartay. Sida aan ka warqabo, Hiiraan Online website-kaadu wararka keliya lagama maaragtay daawado oo looguma yimaado warar keliya, xataa waxay leedahay qeyb oo fankii iyo suugaantii. Maanta dadkana daawanaya maxaad u dalbi lahayd fanka hadday noqoto inay maanta ku nastaan? Hees bal noo soo qabo.
Waa runtii waa su-aal gaabanaad hoosta iga gelisay.
Waa gartay.
Waxaan jeclahay inaan u dalbo dadweynaha hees uu qaado ninka la yihahdo Cumar Dhuule oo la yihahdo Cashaluul. Waana hees runtii heesihii qaraamiga kamid ahay oo runtii dadkii Soomaaliya joogay runtii ay aad xasuus weyn ugu reebeyso.
Waa gartay. Daawadayaal, waa halkaad nagala socotaan weli waa Somali TV. Heestii oo inoo xolay Axmed Gure, Jawhar Lula, waatan ay Cumar Dhuule.
Tegay ceelasha baryo na beryana tegay ceelasha baryo buhood le buranka haybsaday oo bardahan kuwa eegay buurdhaabo biyahan duray birta caynaba oo aan ka baaqayba naanadii hawdoon dimeeyey naftan bogsiin jiray waa jacaylka. Dawaadaada lay dhiibyo na bilayno dawadaada lay dhiibyo aan dabeedabay iyo dahraan tegayo na dayuurado laygu doonaayo sidii dahab lay daweeriyaayo aan dabiibkaga diiqadgeliyaayo gudidoon aana ka dulbooday waa imikiyo intii aan ku iqiin ilaa imikiyo intaan ku iqiina ayaan qura uurka kamaladino naftaydii olol iyo masbaad gelisee wixii awa da amuuri qabsaday Ilaahay kama dhaafo aakhiro.
Waa tahay daawadayaal, heesta halka aad ka daawanaysaan waa Somali TV. Axmed, heestaas adaa noo xulaan umalaynaya. Waxaan filaynaya inaad aad ka maaragtay bogatay adiga iyo dadkana daawanaya. Maxaad heestaas noogu qabatay? Maxay xusuus gaara kugu leedahay?
Well, waxa weeye heestaas horta waa hees qaraami ah. Heesaha qaraamiga ana kulley dadkii Soomaaliya waayihii hore joogay oo aniga ama da'deedoo kale ah si xasuus gaara ayay ku reebeysaa. Waxay soo xasuusinaysaa wadankii Soomaaliya. Hadda markaan magaaladan imid, Minneapolis St Paul markaan imid, waxaan dareemay inaan joogo Soomaaliya.
Marka meelaha markaan maqaayadaha tegey iyo markaan tegey meelaha shopping mallada Soomaalida ay leedahay, markaan soo arkay, runtii waxaan fikir ahaan aan arkay inaan joogo Soomaaliya. Marka heestaasna kulley waxay kulley ay daba joogtaa muxuunaha deegaanka halkan.
Waa gartay. Waa tahay daawadayaal, waxaan u malaynayaa inaad runaantii ka heleysaan haddaad reer Minnesota tihiin qaabka iyo maaragtay fikirka wanaagsan uu ka qabo Axmed Guure gobolka Minnesota. Wixii adiguna markaasi aad ka qabtaan ama su-aalihiina ama ku saabsan waraysigan, waxaad alaaba noogu reebi kartaan messageka adigoo naga soo wacaya nambarka Somali TV. Haddii aan dib ugu noqono arrimihii website-ka iyo doorka miidiyada Soomaalida ay website-yada ay ka ciyaaraan arrimaha Soomaaliya, waxaa jirta dhaliilo gaar ee loo soo jeediya website-yadan iska tira batay ay Soomaalidu ay leeyihiin, oo qaarkoodba mararka qaarkood aad ka dareemaysa inay ku salaysan yihiin ujeedooyin gaar ah, hadday noqon lahayd qabiil, hadday noqon lahayd siyaasad, hadday noqon lahayd wax kaleeto shakhsi uu leeyahay. Maxaad adi arrintaasi ama dhaliilaha noocaas oo kaleeta haddaad tihiin dadka website-ka ku jiro aad ku macnayn kartaan adigu?
Jahweyne, haddaa fiirisid websiteyada Soomaalida guud ahaan, waxa waaye dhaliil waa jirayaan. Markii qof kasta markuu wax samaysto, wixiina uu soo bandhigo, wuxuu rabana uu ku qorto, kulley dhaliil waa imaanaysaa. Marka annaga as Hiiraan Online ahayn mas-uul kuma nihin inaan dhahno websitekaas ayaa xun iyo kaasaa fiican, inaan wax kala waxayno. Laakiin ujeeddada waxa waaye inaan kulleyba annaga ahaan inaan sheegno wixii wanaaga, inaan dadka u sheegno. Sababaha keeni karana kulley waa un sababo la jaan qaadayo siyaasadda Soomaaliya ka socoto, oo mar walba ku beesgaraysan inay noqoto qabiil iyo isxigsi iyo wax noocaasa. Marka dadka badankiisna culeys lagu saaro in fikir qof oo wato uu yidhaha fikirkaan wadahay ii geli dadka ha akhristaano, lagana yaabo fikirkaas inuu yahay fikir aan wanaagsanayn. Marka annaga as Hiiraan lahayn waxa waaye waan iska ilaalinaa in fikir dadeed oo ama waxyaabo dabada ku haya haday noqoto qabiil inaan iska ilaalino, si markaas aan Soomaali o dhan ugu dhexayno, aysan u noqon hal qeyb oo mataqaanaa kamida inaysan noqon. Haddaan example kusoo qaado websiteka Hiiraan, wuxuu kasoo jeedaa magaca gobolka Hiiraan. Haddii wixii Hiiraan ku saabsan ama wax Hiiraan khuseeyo keliya aan isku soo koobno oo wixii Hiiraan ahno, marka dadka intiisa kale xiise badan u yeelamaya. Marka taas ay keenayso in Hiiraan waa gobol gobolada kamid ah, wixii akhbaaru ka yimaada waa sheegaynaa, laakiin gobolada kalena sidoo kale ayuu cadaalad ugu yahay.
Un magaciyaa la doortay ma ahan, micnuhu ma ahan inaad adigu Hiiraan keliya ama gobolka Hiiraan keliya aad qusaysaan.
Waajib gaarna waa naga saaran inaan Hiiraan wixii ka socdo aan si fiican u sheegno, si mataqaana u noqdo waa loo baahay, taasna waa wax muhiim ah.
Waa gartay. Laakiin markaad si kale u fiirisid, haddaan si kale qaab kale su-aasha u dhigo, website-yada noocaas oo kaleeta ah ama aad dareemaysid inaad ka dhadhansanaysa hadallada ay qorayaan ama waxyaalaha kasoo baxaba inay yihiin waxyaalo run ahaantii aanan dhib mahana wax kale aanan soo kordhinayn, na ka dareemaysa inay xigsanayaan qabiilo qaarkood ama maaragtay maxaa la yidhahdaye siyaasadda markaas la isaga soo horjeeda Soomaaliya ay xigsanayaan, magac noocee ayay website kusoo jiidi karaan? Hadda kaba soo qaado kale markii la yidhahdo website-kaasaan wax ka aqriya ama website Soomaaliya wax ka aqriya, website-yadan kulligoodba naga daaya, ama su-aasha ugu badan, fikirka ugu badan leh waa waxay sheegaan yaaba. Marka magac xumada noocaas oo kaleeta ah ma idiin soo jiidaan, ma idinka hor timaadaan nooca arrin dhibaato noocan oo kale?
Horta annaga haddaan nahay dadka badankiisa sumcad fiican aan ku leenahay Hiiraan Online ahaan haddaan nahay. Dadka markaan ay aan aragno ama aan ay email noo soo diraan, waa noo mahad celiyaan wanaagna. Laakiin arrinta aad sheegaysa haddaan dib haddaan si kale aan kugu sheego, waxa waaye waxyaabaha ay soo qoraayeen waxaa jira dad jecel inay akhristaan. Si haddaan si kale u sheego, macnaha waxa waaye wixii uu soo qoray dad oo waxaa jiro rabo inay waxyaabahaas akhristaan. Soomaalida sideedaba waxyaabaha mataqaanaa aanan xaqiiqda ahayn oo weli shakiga uu ku jiro inay dhegeystaan waa jecel yihiin. Haddii ay noqon lahayd warar aan la hubin ayaa saas ah. Marka waxa waaye always haddaad aragtid marka websiteka haddii aan la akhrisanayn ma sii socon doono, marka meesha waa ka baxa. Websiteka jiro oo socdo waa website la akhristo.
Marka waxaa leedahay wax kastoo lasoo galo dad rabo oo u riyaaqayaa jira macnihi.
Dabcan dad baa jiro oo rabo in warka noocaas in loo sheego.
Waa garta.